Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh oo kulankii ugu horreeya la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, maxayse ka wada hadleen? Xildhibaan Cabdisaabir oo u jawaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee Somaliland iyo dibadbaxyada halkaasi ka socda ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay amiirka wadanka Qatar ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka mid ah madaxda ka qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ee soo gaaray Muqdisho ayaa waxa uu kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay Itoobiya iyo Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Itoobiya uga mid ahaan lahaayeen dagaalka gaarka ah ee lagula jiro Al-Shabaab. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyay ee dalka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kala duwan. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka xiriirka xoogan la leh dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu Abi 5-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa saaxiibka Farmaajo oo ay ku wada jireen isbahaysiga saddex geesoodka ee dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale qeyb ay ka tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo had iyo jeer diiradda lagu saarayo sidii amni guud Geeska Afrika loogu soo celin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka dhaadhiciyey inaan gebi ahaanba la joojin qaadka laga soo keeno gudaha wadanka Itoobiya, islamarkaana loo iib keeno gudaha magaalada tani Muqdisho. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Abiy Axmed u ballanqaaday in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu ahaan doono mid jiri doono, islamarkaana marnaba uusan go'i doonin cilaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xiriir wanaagsan kala dhexaysay dowladii Itoobiya, waxaana hadda la wada sugayaa in xiriirkaasi isbeddel uu ku imaan karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda dalka Kenya uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale kulamo gooni ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya mar kale ay dib ugu fasixi lahayd qaadka laga keeno gudaha wadanka Kenya. Waxaana madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta uu doonaya in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu mar kale u wanaagsanaado, maadaama 5-tii sane ee Farmaajo uu xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu ahaa mid aada u xun, iyadoona taasi u muuqanaysa in isbedelo wanaagsan uu rajeynayo. Madaxweynaha wadanka Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa go-aankiisa waxa uu yahay cilaaqaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya inuu noqdo mid aada u wanaagsan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wadahadaladii ugu horreeyay uu la yeeshay amiirka wadanka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadaladiisii ugu horreeyay kadib doorashadiisa uu kusoo baxay 15-kii bishii hore ee May la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay qadka taleefonka, waxaana ay si xoogan uga hadleen xaaladaha kala duwan iyo sida mar weliba ay u wada dadaali lahaayeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha ku aadan adkeynta xiriirka labada dowladood iyo sidii loo horumarin lahaa, sidii ay u baahisay wakaalada wararka Qatar xiriirka Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashada madaxweynaha, isagoona ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan. Dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyey Qatar, isagoona ugu baaqay inay kala qayb qaadato gurmashada dadka Soomaaliyeed ee saameyn ay ku yeelatay abaaruhu. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay ku xooganeed siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyadoo aada ugu dhoweyd kooxdii Villa Soomaaliya uu hogaaminayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaana tani u muuqanaysaa in Durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriiro caalami ah oo la yeelanayo qaar badan oo ka mid ah wadamada sida weyn hore u taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kalena, daawadayaal, Xildhibaan Cabdisaabir ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Fahad Yaasiin. Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye ayaa ka jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku weeraray taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Hadalka uu ku jiray hordhaca waraysiga ugu horreeya uu bixiya ayaa ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon u lahayn Mahad Salaad, haddii uu aqoon u lahaa lahaa oona ka dhigi lahayn agaasimaha hay-adda NISA, sida uu hadalka u dhigay. Cabdisaabir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in wax lala yaabo ay tahay in taliyihii hore uu si cad ula istaago saxaafadda in uu xogta dowladda la wadaago taliyo sifo sharci darre ah ku maamulaya hay-adda. Waxaana uu sheegay in taasi ay macquul aysan ahayn, isla markaana Fahad Yaasiin uu gaf u geystay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdisaabir ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabaha la tahay Fahad in la ogyahay dalka uu ku shaqeynayay, islamarkaana uu wadamo shisheeyay gacanta u geliyey sirdoonka Soomaaliya, taasina marnaba aysan suurtagelaynin. Dad badan ayaa ka falceliyey hadalka Fahad Yaasiin, ayaana ku micneeyey mid muujinaysa in Fahad uu ka quustay in Soomaaliya dib ugu soo laabto inta uu xukun ka hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanashada kursiga xildhibaan ee horey loogu hor istaagay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedeynta Mahad Salaad uu u jeediyey waxay noqotay mid hadalheyn badan baraha bulshada ay ka dhalisay, iyadoo qof walba ay hadal hayso qaabka ay wax waliba ay u jiraan iyo sida gafka uu geysanayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland iyo dibadbaxyada ka socda halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa kacsan, waxaana ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi. Dibadbaxyadaani ayaa waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID, waxaana ay ka qaybgalaya dadweynaha kala duwan oo taageerayaal u ah. Sidoo kale waxaa magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland oo wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dibadbaxayaasha, iyadoona rasaas u adeegsanaya. Wararka ayaa sheegaya in ilaa dhowr qof oo mas-uuliyiin ah ay ku jiraan ay dhaawac uu soo gaaray, waxaana ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun, Muniir Axmed Cigaal iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Ciidamada ayaa sidoo kale kala eriyay dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya ereya ka dhan ah madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa xirxiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dibadbaxa ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuus oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland. Sidoo kalena wararka ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin kale ee halkaasi ka jira. Sidoo kale musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee madaxweyne Muuse Biixi uu geysanaya shacabka deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay doorashada uu hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi, waxaana xisbiyada mucaaradku ay xukuumadda Somaliland ay ku eedeynayaan in dhibaatooyin fara badan ay shacabku ay geysanayaan. Dibadbaxyadani ka jira Somaliland ayaa durbaba waxay u muuqanayaan kuwo saameyn badan dhalinaya, iyadoo qof walba ay aad ay u hadalhayso dhibaatooyinka dibadbaxyada kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Ma oga wax walba sida ay noqon doonaan, laakiin cabsi ayaa ka jirto qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in weli ay socdaan howlgalla dadka shacabka ah lagu qabanayo, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi uu ku amray in dhammaanba lasoo xirxiro dadkii ka qayb galay dibadbaxyadaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa nageynta. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-kii commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin ee nabadgelyo, mahadsantihiin.